Halkan oo ah hoteelka Isha Caynabe ee magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar, waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan, taas oo ay si rasmiya xilalkii maamulka gobolka Saraar ugula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolkaasi, Brofesor Axmed Cabdilaahi Dhagayare, iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee madaxweynaha Somaliland uu soo magacaabay gobolka Saraar, Doctor Cabdiraxiin Maxamed Axmed, oo hore u ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Daadmadheedh. Waxaana munaasabadii loo qabtay xil wareejinta labadani mas-uul oo si weyn looga soo shaqeeyey hanaankeeda dhicitaan hadalka iska daba qaatay, islamarkaasina si weyn u soo dhoweeyey barasaabka cusub ee gobolka Saraar loo soo magacaabay, siina sugootiyey barasaabkii hore ee gobolka, mas-uuliyiintii iyo madax dhaqameedkii iyo martisharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay madasha.
Waa maalin aad iyo aad runtii qiimo ugu leh reer Saraareed, oo runtii ay soo dhoweynayaan, sagootinayaanna guddoomiyahoodii hore, soona dhoweynayaan guddoomiyahooda cusub.
Annagu waxaanu ka nimi gobolka Daadmadheedh, waxaanu kaloo ka nimi gobolka Togdheer, waanu fara badannahay. Waxaanu idiin keennay badhasaab aqoon-yahana oo dhallinyaro ah oo firfircoonidiisii xooggiisiiba ku jiraan, oo horey u soo shaqeeyey, oo dowladdii hore 5 sannadood ka ahaa badhasaab, tanna imika dib loogu jadiidiyey, oo digtoora oo daacada oo aqoon-yahana naga guddooma.
Wafdiga iyaga soconayey inanka aanu wadnaa waa arkaysaanoo wuu da-yari. Ninka weyni dee horta kolley waxaa la isodhanaya waa nin badan soo shaqeeyo, waayo aragnibaa lagu keenay meesha. Ninkaa daada yarli wixii lagu keenay wuu qabaa, tacliintiisuu leeyahay, deganaantiisuu leeyahay, dhegaysigiisuu leeyahay, maamulkiisuu leeyahay. Gobolkaa la geeyena gobol ballaadhan buu ahaa runtii lagu aaminay. Kana sida imika ka muuqata gobol isaguna aada uga sii ballaadhan weeyaan. Insha Allahu tacaala waxa weeyaan wuu ku filan yahay.
Halkanaynu horta maanta joognaa waa guri sandaladeed, waa guri gobeed, waa guri sharaf mudan. Waxa weeye cid waliba taariikh bay samaysaa. Raggii hore ee wax malayn jiray baa nin walba loodhan jiray hebelow wax malee. Saaka niman baa ila socday oo waxaan ku idhi waxbaan malaynayaae inay sidaa u dhacdo waa laga yaabaa haddaan aqaan deegaanka. Waxaan ku idhi Ood Weynaynu tagnayoo markaynu magaalada kusii dhowaan baa layna ogaaday, horta xadka ciidan baynu ugu tegaynaa oo Khadar dhigay. Markaa intaa ka dambaysanay soo dhoweyn baa magaalooyinkaynu ku hakanayna. Nin ila socday halkan joogo, gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda racfaanka gobolka Togdheera, baa wuxuu yidhi: "War miyaad sii ogeed in halkaa la dhigayo?" Maya, waxaan idhi maan ogeyne, malaha deegaanka gobonnimada ayaan sii malaynayay.
Mudane guddoomiye, soo dhowow. Ood Weynaa lagaa soo bedelay, Caynabana waa lagu soo bedelay, waa labadaadii magaalo iyuunbaa lagu kala bedelay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Barasaabka cusub ee gobolkan la keenay waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo firfircoon oo hufan, waana la sheegay in lasoo tijaabiyey. Waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah horumarin badan sida kaa u jeceshihiin iminka sala loo bedelay si ka sii badan isna inaa u jeclaan doontaan.
Barasaabkii hore gobolka waynu sii sagootaynaayo sanadkii uu nagala joogay waxqabadkii uu ku qabtay degmada iyo gobolka sida fiicana uu ugu shaqeeyey, waynu si fiican baynu kusii sagootaynaa. Barasaabka cusub ee gobolkana barasaab dhalinyaro ah oo dee raggii xukuumadda cusub la soo shaqeeyaa baa lasoo magacaabee, isagana si fiican baynu gobolka iyo degmadaba ugu soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawow baan leeyahay gobolkii Saraar iyo degmooyinkiisiiba.
Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay, guddoomiye, soo dhawow. Gobolka wax dhibi kama jiraan, dhinac faran buu ka yahay, haddana sidaa uu faran ku yahay ciidan baa inagaga gudban, ciidankaasaa shaqadooda haystaa. Cuqaal buu leeyahay isku duuban, waxgarad buu leeyahay isku duuban, dhalinyaruu leeyahay isku duuban. Wixii dhacaa iyadoo wada jira oo aan xukuumadda lagu hadlayn ama maamulka lagu hadlaynaynin ayaa si wada jira looga jawaabaa.
Aanaa dhalinyarada dhammaan bulshada reer Caynaba ee gobolka Saraar dhammaantii, degmooyinka hadday tahay tuulooyinka iyo intii aanu ka wada shaqaynaynay intii gobolka aan joogay, waxaan ka markhaati kacayaa, guddoomiye, wasiir, waxaan ka markhaati kacayaa dadka reer Caynaba iyo gobolka Saraar degeni inay yihiin dad xariir ah, gob ah.
Aan munaafiqiin ahayn.
Guddoomiyaha cusubna waxaan rajaynayaa isagoo nimaan aqaan uu yahay oo nin shaqaynaya uu yahay, runtiina ragga ugu firfircoon barasaabada dalka maanta ka jiray intii xukuumaddaa cusubi tumi uu yahay, oo nin aqoon-yahanana uu yahay, nin dhallinyarana uu yahay. Isna waxaan rajaynayaa kollay maalin baa la bedeli doonaa haddii Alla ka dhigo. Dee xilka dowladnimadu waa meertae, isna ammaantaa maalintaa inuu idinka xambaarto iyo ducada iyo sharafta.
Badhasaabka cusubna waxaan kula dardaarmayaa, waad arkaysi gobi meelay joogtoba isma qariso. Ku dadaal in aad dhegaysato sidii aad xaggaa uga soo shaqaysay si lamida iyo si maanta xagganaa kaaga magac roon. Xaafadaad ka dhalatay bay ahaydoo wax badanaad ka qabatay, dee baasaboor baad sidataa. Marka dad waxa ugu qaalisan ee la bartaa waa dadka. Dadku waa asadka ugu qaalisan ee uu qof helo. Ama waxaad noqonaysaa nin dadkaa gobolka Saraar ee faraha badan leh meeshii ay kugu arkaanba ay sidaa Bilan Rafle la sheegaya lagugu soo dhoweeyo, ama waxaad noqon doontaa nin gaabiya. Ilaahay kaama dhigo ka gaabiya. Waxaanan u hanweynahay inaad noqon doonto, inaad ay safiir u noqon doonto gobolkii aad ka timina, la odhan doono nin qiimo badan baa nagaga yimi, sidaa maanta Axmed la leeyahay nin qiimo badan buu ahaa. Intaasaan leeyahay.